Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhigoodii maanta waxa ay kaga hadleen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Warkaasina waxay noo haysaa Deeqa Maxamuud.
Kulanka ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa soo xaadirtay xildhibaano gaaraya 150 mudane, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta laga hor aqriyay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka xeerka saxaafadda. Gudoomiyaha guddiga warbaahinta baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdi Xaashi ayaa mudanayaasha hortooda waxa uu ka akhriyay muhiimadda ay leedahay xeerka saxaafadda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga warfaafinta, wacyigelinta, boostada iyo isgaarsiinta, inaan hortiina ka soo taago si aan idinku soo gudbino sharciga warbaahinta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharcigani waxay xukuumaddu u soo gudbisay golaha shacabka 19-kii Maarso 2015. Guddigana waxaa lagu soo wareejiyey 17-dii Juun 2015, markaas oo wasiirka warfaafinta Mudane Maareeye uu ka hor akhriyey golaha shacabka akhrintii koowaad sida uu qabo qodobka 44aad ee xeer-hoosaadka baarlamaanka.
Sidoo kale xogayaha guddiga warbaahinta baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali ayaa isagana wuxuu aqriyay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka saxaafadda.
Saxaafadda daabacan waxaa loola jeedaa wargeysyada, joornaalada toddobaadle, bille ama sanadle, tabeelayaasha ama bulletin.
Gabagabada kulanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo shir gudoominaya kulanka maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hindi sharciyeedkan xeerka saxaafadda Soomaaliya uu mari doono akhrinta saddexaad, iyadoona akhrinta saddexaad markii uu mara xildhibaanada ay ka doodi doonaan.
Waxaa xildhibaanada loo qaybiyey warbixintii guddiga, hortoodana looga akhriyey qodob qodob. Waxaa looga baahanayaa golaha guud inuu afkaartiisa soo jeedineed uu usoo gudbiyo guddiga si ay iyaguna uga gutaan oo ay golaha usoo hordhigaan si loo geliyo akhrinta saddexaad, kadibna loogu codeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.